Ka dhacaya, ma garanaysaa, daan weyne ka dhacay gobolka Sanaag, iyaga laftoodu ma ku leeyihiin saameyn oo macnaha dabadaba ka riixayaan dagaalkan sida?
Horta Mawlidow, gabar yaroo say wallaahi yaho waarid aan u aho halkan aan ka degtay ka degatay. Ma jecli inaan ka daba tago, laakiin wixii lagu shubay oo siyaasiyiintu ku shubay inay ku hadlaysay. Horta beel caalam dalkeena ma leh, annagaa iskale beesha caalamka, laakiin waa ka tirsannahay. Markii la yidhahda hebel baa la dacweynaya, beesha caalamka la dacweynaya, aniga wiilkaa walaalkay ah ee wiilkaa yar ee Dhulbahanteen eedada uu ahay yaa iga celin karaa haddaanaan annaga aanaan caqli isugu imaaninin? Marka ilmaha yararkaa ee teenagerka ah ee macnaha qadiyadda siyaasadda aan fahamsanayn ha fahmaan inay dadku dad wada dhashay yihiin, caqliguna uu maqan yahay, shaydaan meeshaan ku hirgisayo. Waxaan u soo noqonayaa su-aasha aad i weydiisay. Qolada horta Xamar fadhida waa Shabaab. Madaxweynahoodiiba, madaxweynihii dhammaa ee dalka haystaa, waxaad maqlaysaa isagoo le marna waa nala sii ceyrsadaa, marna waa nala soo ceyrsadaa. Qodobkana kuma jirto, madaxtinimada kuma jirto. Xataa agaasima haddaad tahay ma dhihi kartid, because ummad dhan baad hagaysaa caqligoodii aad tahay. Markaad nin madaxweyne aad tahayna warkiisa iska daa.
Marka dowladda dhammaanteed waa Shabaab, dowladda waxa
Ayaga dhan baa ah qashinkuye. Inay adinka iyo qoladan wada dhashay, inay Xasan iyo Xamse idin heshiisiiyaanna hadda ka horna waa sheegay, dhowr mar oo hore waa sheegay. Waa cirka oon carabka ladhaahda waa la gaaraynaa. Waa kuu sababaynaya, weliba waan kuu qodobaynaya. Hadda ka horna waan sheegay, ninka Galmudug, Xasan Sheekh, Galmudug buu kasoo jeedaa, Xamsena Jubbaland baan kasoo jeedaa, welwalow kelinka shanaad uu ku dhashay, laakiin tan waxaan qaadanaynaa Soomaalinimadaaban u daadegaynaaba. Xasan Galmudug buu kasoo jeedaa. Hir Shabeellada caawa aad ileedahay ina dadkiisaa degan Al-Shabaab soo ceyrsadeen. Galmudugna asagaa kasoo jeeda, waa xibin degan buu ka mid yahay Galmudug. Intaasoo qabiil baa maalin walba isdisha, wendhigna kama hadlaan. Horta qoladaanu inay laba isku diraan oo dad isku diraan maana qofka yira dadu isku keenaa beenay sheegeen. Adinka iyo ayaguna, adinka iyo walaalihiina waxaa dabada ka riixayo isku dirkaas ka wadana waa ayaga, waana batad lagu qaatay. Nimankan Xamar fadhiya laba shaati bay qabaan. Shaati waa NGO, waa niman NGO oo dhaqaa dhiigga ummadda dhuuqa, dhinacna gafuraduub bay ka yihiin. Nin dhan ee ummadda Soomaaliyeeda dhan madaxweyne u ah, ee Soomaali oo dhan madaxweyne u ah, siduu meel fagaaro ah uu uga yidhahdaa marna ayagaana bursanaya, marna annagaana bursanaya? Taasaa kuu tilmaami karta dantan.
Dhiirigelin buu siinaya, sax waa.
Dantan u soo degayaa. Dhulbahanta waa nala dhasheen, waa ehladayada. Wiil yar oo caawa ka dhinta ama wiil yar oo laga qabsado waa garabkayaga oo maqan. Wiil Isaaq hadduu maqan yahana waa garabkayaga oo maqan. Cunug yar hadduu yahay iyo mid dhinta hadduu yahay. Waxaan indheer garadka iyo dadka caqliga leh iyo dadka maskaxda leh aan u sheegayaa, wargaalo inay isku kaayo dirta maana beel caalamnimo kala celiso. Inay dadkaas walaalaheen ah, inta caqliga maskax saliimka u ah, in ay inta dhex galaan dadka walaalka waa la kala celiyaa, dhiigga iyagaa isku baxay in la kala celiyo. Taas waa taas. Midda kale ee la raba meeshaan in la keenana waan kuu sheegayaa. Ceelka Holhol la yidhaahdaa la rabaa. Ciidamo AMISOM ah baa la qalqaalinayaa in la keeno. Marka in la isku kiindiro qodobada meesha ku jiray ka mid tahay. Odagan Jabuuti jooga adina waa isku kiin dharbaaxa, kuwaana uma roona, adikana idinma roona, ayagana uma roona. Labadiinaba waa la isku kiindiraya. Ultima saad isku diraysana, Xasan saxiixa ugu dambeeya wuxuu rabaa labadiinaba inuu idin yidhaahdo AMISOM baa laydii soo diraya. Waana ogaan doontaa. Waa qodobka u degan. Haddaydnaan maantay caqli iyo maskax labadiinu meel ma kala tegaysaan, aydnaan isugu imaana, wallaahi waxaa la idiin soo wadaa niman ajaanib ah. Hadalkaygaa maanta meel ku qoro. Wax badan oo wax sheega waa soo baxeen. Maanta ogo, waa nimanka filada jooga midda ay damacsan yihiin. Waxaa laleeyahay labadan cidood waa la kala celi waayey, heshiiskii waa diideen, kuwana dowlad weye, kuwana maamul goboleed weeye, waa la isku kicinayaa. Maalinta dambena waxaa la rabaa AMISOMtii koonfurta joogtay ee hubka dadka u kala gadaysay, gafuradub hubka u geynaysay, in inta la idiin keena guryihiina gafuradub laga beero. Anigu mar labaad baan idinkugu soo celinayaa, Ilaahay baggeenna burcad ha isku mariyo. Wiil kastoo iga dhinta waa wiilkaygii. Caqliguna ha soo dego. Shaxdana lala damacsaya waa shax fog oo aan dhoweyn. Maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa waxay tahay inaan gambar isla soo qaadano, isla fariisano. Wiil yar oo la wato macno ma samaynayso, kuwaana macno uma samaynayso. Wiilka yarkaa in niyadda laga jabiyana asagay moralkiisa dilaysaa. Waa wiil yar oo Soomaaliyeed. Wiilashaan la laynayana dhulka kama soo baxayaan, dhul omos ah.
Wiilkaa yar miyaad aragta adigu, Farxiya, sawirkiisa?
Anuu ma arag, anuu ma arag, anuu ma arag. Hadda unbaan maqlaya, ma arag. Hadday jirto weeye.
Hadday jirto tan jiritaankaan raacaya anigu. Dhulkan waa dhul omas ah oo gaajo ah, webi ma maro oo beere kama baxo oo shidaal kama baxo oo dhul barwaaqa soorana ma an. Waa gabaahiir cidlaa waxay wiilasha Soomaaliyeed ku dhammaanayaan. Beri dalkan yaa difaacaya? Dalkan beri yaa difaacaya? Markii saakay Dhulbaante iyo Habar Jecle iyo Habar Yooniso aan meel kala tegan, yuuda hoose markaan ula dhaqaaqo oo wiil iyo abtigiisa guryaha caawa isku fadhiyaan, markii la isku xiixiyo, dalkan beriyaa maamulaya? Amisom baa loo soo wadaa iyo gaalo heshiiya. Anigu labadiinuba dhinac, labadayda dhinac baa tihiin, waana idinkaga baxay.
Waayo, aad baa mahadsantahay, warbixin fiican baad na siisay. Arrintaa dowladda Soomaaliyana bal falanqaynta waan ku dari doonaa iyo sida looga qabsaday. Waayo, Cilmi baan siinaya. Cilmi, soo dhawow.
Isaaq iyo Dhulbaanta iskuma haystaan, Jamhuuriyaddii Somaliland baanu ka hadlayna anagu.
Ninkaas laandra waa ku siinaya. Waayo, Cilmi, soo dhawow. Dagaalka falanqaynayna.
Horta
Nimanka Soomaaliya qabsaday sida may maqlaysaa?
Warmaya, waa markoo dhan waan dhegaysanaya, waan maqlayay. Laba qodob baan anigaa ka dhiibanaya.
Waayo, sida.
Horta shalay dagaalkii dhacay, wiilal reemiyiya ilaa Sanaag horta roob baa helay. Wiilal reemiyiya intay reerkoodii Cerigaabo dusheeda ku furteen, iyagoo reerkoodii reemiyigay ku furteen, xoolahoodii dhex jooga, waa niman tignika wata oo ciidankii qaranka Somaliland dowla isku sheegayay baa weerar ku soo qaaday sagaalkii wiilo halkaa joogay reemiyiga ah. Meeshii dagaal baa ka dhacay, wiilashii way isdifaaceen markii la arkay in weerar lagu yahay reemiyigoodii iyo xoolahoodii iyo deegaankoodiiba. Kabacdi meeshii dagaalku ka dhacay waa laga awood batay. Waxay qabteen wiil yar oo reemiyiya bay qabteen. Askari muu ahayn, maamul ma shaqaynayn, xoolihiisi iyo deegaankiisuu joogay, ma garan?
Waa gartay.
Miidiyaha bay la ordayeen ilaa shalay. Waxaan arkay inankaa yaroo reemiyiga ee miidiyaha la ordayey, ma garat?
Haye.
Waxaa dhacday haddaba midh baan idin kuu sheegayaa, Guuleeda. Nimankani ficilka ay sameeyaan maalin walba iyagaa lambar one ah. Waxay dareemaan sameeyaan, shacab bay laayaan. Hadda waxaa dhacday Cerigaabo dagaalkii muxuu ka bilaabmay? Shacab bay ku laayeen Cerigaabo gudaheeda. Kabacdi waa laga jawaabay. Jawaabtoodu waxay ahayd goof niman shacab lagu laayay Cerigaabo, dadkoodii lagu laayay baa intay weerar qaadeen goof galay oo rag ku laayay. Waad ogeed inaa goof rag lagu laayay. Waxaa dhacday laba wiil oo gaadhi la ambaday oo bohol intay galeen ay dhiibeen, ay ciidankoodii u dhiibeen oo loo qaaday. Jawaabtii waanu ka bixinayoo gaadhi iyo shan qof aan u soo afduubannay. Waad ogeeda Muuse Ismaaciil ahaa ee gabadh ku jirto. Haddaba reemihigii shalay la afduubtay oo la laayey, annagu jawaab baanu ka bixinaynaa. Hadhow hana odhanina Dhulbaanta ama Naalay Axmed reemihii buu laayey, halka reemihii baa Dhulbaanta laayeen, waayo ficilka ininkaa bilaabaya, annaguna jawaabta.
Waayo, Cilmi, waxaan ku weydiinayaa, dadka reer miyigii halkay hubka ka keeneen? Waxaad kulu isdifaaceen oo hub bay haysteen, soo ma?
Ha de, waayo way wata meesha colaad baa ka dhacday, meesha colaad baa ka dhacday, waad ogeed.
Walla inay webiyaalka keeneen.
Reemihii aanan hub wada ma jirto, ma garat?
Sax. Marka hubkii ay haysteen bay isku difaaceen, sax, waa gartay.
Nimankana technical ya Ha, way wateen hubkoodu, way wateen.
Wax tignika oo wax tignika oo ka qayb qaadatay dagaalkaas ma jirta? Oo xaggiina tignika ma jirta?
Warno ma jirta. Hal gaadhi ay soo sawireen, halkaa gaadhi waxa hal gaadhi oo u tegay la yidhi oo weliba Xudun ka baxay oo la yidhi reemihii baa halkan lagu leynaya, ciidankii Somaliland soo weerartay oo rabay inuu u gudbiyo kabacdi.
War gaariga war gaariga xitaa war gaariga SPB baa le, gaariga inagu ma lihin, gaariga xitaa inagu ma lihin. Sultaan BB baa le, gaariga inagu ma lihin.
Ha, inaga ma ha gaadhiga gaadhi baa soo sawirayeen. Gaadhigaana lama hubnaba cidda lahaydba, laakiin meesha reemiyiga iyo iyagu inay isku fara saareen, hal gaadhi oo SSC Khaatumo oo meesha dagaalkaa gashay ma jirinba. Waa reemiyiga iyaga ahaayeen wax islaynayay. Haddaba annagu talaa noo
Waayo, markaas gaarigaas gaarigaa inuu idinku lahaydeen, maadaama tiri imika waa loo diray oo reer miyiga inuu dee u gurmad ahaan buu ugu tegey, kadibna gaarigaas dhexdaa loo galay waana la qabsaday, soo ma?
War gaadhiga de annagaa kuu sheegayna, annagaa lahayn gaadhiga. Gaadhiguna waddada ka ambatay markii la reemihii baa halkaa lagu hadlay. Halkaa gaadhi waa gaadhigiina dee wuu gala, wayna qabsadeen, ma garan?
Gaarigaas waa ambaday, waay, okay.
Aa, baatiruutaa kuu sheegaya, Guuleedow.
Waay.
Annagu horta midh baan kuu sheegaya, Guuleedow.
Ha.
Annagu jawaab cad baanu bixinaynaa ilaa Dogoble ilaa Bohol, reemiyigiinaa daadsan, ma garat? Awalna reemiyiga maanu eegeyn, laakiinse jawaab cad oo si deg deg 24-ka soo socda baad naga helaysaa hadduu Ilaahay idmo. Hadalkana waan ka baxay.
Waay, Cilmi, haddii dadkaa la soo daayo reer miyiga aad sheegtay, dee dad reer miyiga in la haysto sharci darray noqonaysaa.
La soo daayo dagaalkaad soo wadaa marka maxay tahay? Dadka in la sii daayo ayaan ku baaqaynaa oo wixii reer miyiga ee saxa ee Ilaahay nagu og yahay la sii daayo. Wixii dagaal ku jiray ama gaadhigaa la socday ee iyagu
Waxbaan saxaya odayga, waxbaan ku khaldaday wey.
Kuu sheegaya Guule, war hadalka annaga hadda ku jirna nooga bixina.
Ciidankani propagandada ka daayaniyo.
Reemiyiga hadda Habar Yoonisa halkan degan.
Ha dhameeyna
Reemiyiga Habar Yoonisa halkaa degan, annagu maalintay xabadda Cergaaba ka socotay ciidanka iyaga tiknikayada waa dhaafiyey. Dogoble iyagoo ka cabaya xoolahooda iyo geelooda waan iska dhaafiyey. Laakiinse nimankan waxay noo bilaabeen reemihii in la ugaarsado. Marka inaad annaguna jawaabtayada ilaa aanu ka bixinno reemihii aanu soo afduubanno, qaybna aanu xidhno, qaybna aanu layno, markaasaan jawaab iyo wadahadal annagu diyaar ula nahay. Laakiin inta kale jawaabtayadu weli inaanu ka jawaabnaan rabnaa arrinka.
Waaye, bal xag waxaan siin doonaa Somaliland
War horta aad ba war horta meesha hanjabaad Haa, meesha horta hanjabaadi ma taalo.
Aan hadlo haddaba.
Weli hadda Somaliland nabad bay ku baaqday, dadka nabad bay ugu baaqday. Madaxweynuhu gogol buu dhigay, wuxuu taagan yahay madaxweynaha qaranka Somaliland: war maxaabiista inta haysaan iyo intaanu haynaa aynu isdhaafsanno, dadku ha wada daaqaan, nabad ha la ahaado. Laakiin nimankaasi ma yeelayaan. Cerigaabo ama gobolka bariga gobolka Sanaag dee ma aha ilmaada reer Gooja Cadde. Dadka reer miyiga ah wada deganaan ilaa qiyaamihii anaga Dhulbahanta wada deganeeno. Dee taariikh bay iska ahayd, weligeed ba wada deganeen, waana isdilayna weligeena, dowladnimo heshiisiin weligeed. Adar socon Habar Jeclaa baan ahay, Habar Jeclaya Dhulbahantee weligeed dowlad ma si Siyaad Barre weligeed ma heshiisiin. Dowlad na soo dhex gashay oo na heshiisiin ma jirto. Dhulbahante waa isdili jirnay, waana kala tegi jirnay. Laakiin Dhulbahante wuxuu bilaabay dagaal saqajaan buu bilaabay haddeerto. Hadda nimankaas waxay qirayaan in tignika baxday, in dad reer miyi la laayay. Waa been, arrinkaa waa caddaynaya. Ciidamada Somaliland amar kuma qabaan dad reer miyiya oo meel war tusaale yar baa idin siiyey. War Muqdharka magaala la yidhaaho oo deegaankaygii ah ayay duminayeen.
Oo kaalay annagaa kula fadhinaa rabta inaad been noo ku jira reemiyiga.
Waryaa. Waryaa, dhegeysatay, war dhegeysatay.
Waaba ilmaa anu nin Alay Axmed baa waryaa ina kaaga yara Somalilanderka.
War isugdee.
Bal horta muud yara gal intaas ha dhameeyo.
Isugdee.
Ninkaas waxaad weydiisaa Xudun iyo meesha oo lagu dagaalamay intay isku jiraan, uu leeyahay ciidan baa ka baxay.
Tusaale waxa kugu filan magaalada Boqorka la yidhaaho.
Waxaa laga rabaa adiga Somalilander inaad caddayso in ciidan dad reer miyiga soo afduubtay inaanu jirin, oo aad magaranaysaa dadkeena daawanaya, bal aad u caddayso sida.
Niyo waxaan barta ka caddaynayaa oo markhaati leh oo aan tagta ku dhaaranaya in ciidamada Somaliland wax shacaba oo war wax shacaba weyn. War waxay noo caddaynaysaa Somaliland sababta maanta Boqorkayn aad og tahay loo qaramaynayo waa maxay? Soo maaha in ciidamadaasi dagaal qabiil galaan oo qabiil ahaan u weeraraan nimankaa? Maanta maxaa Qornuud loo qaramaynaya? Maxaa Ceerigaabo Muuse Ismaaciil iyo Biciide iyo hubka looga dhigay? Maxaa Bohol aad og tahay inay 10 kilomitir jiraan? Bohol 10 kilo waxay u jiraan 10 kilo, waxay jirtaa wax ka yar. Waa la qarameeyey. Inaan waxa laga cararaya dagaal qabiil oo la galo oo beena isku shufeelaan. Somaliland ma doonaysa marna in nimanka xoog loola tago, lagu xoog lagu qaado. Midda kale, nabadda eeg, shayga nabadda la yidhaahdo waa qaali. Nimanka waxa lagu baaqay dadku si ay isu dhex galaan hadaday inay maanta miyir qabkoodii kusoo noqdaan, wixii 25-kii Ogosto ka horreeyay ay kusoo noqdaan. War colaad waxba intermaysa iyo Xamse iyo meel 15 Muqdisho waxay kuu jirtaa dee 13 kilomitr, laakiin Ceeriga waa degan tahay. Eeg, Ceeriga waa degan tahay. Ilmaha Muqdisho waxba idiin qaban mayso. Nimankaasi maanta iyagii baa dhibaataysan, iyagii baa nimankaasi. Midda kale dee niman Xamse muu yimaadeen haddaan hadduu wanaag ka doonaya Somaliland muu yimaadeen Laascaanood inna muu yimaadeen. Somaliland dulqaadkeeday leedahay, way dulqaadatay. Marka Laascaanood uu yimi dee inaad qalalaasa u dhici karayay, laakiin dulqaad bay samaysay. Marka niyow shacab la weeraray.
Somaliland waxaa laydku eedeynayaa oo
Laascaanood Somaliland ilaa kama talisee taa.
Ninkaa hal jawaab.
Eeg warniyo, shacab la weeraray ma jiro.
Su'aal baan ku weydiinaya. Dadku waxay leeyihiin dood logic ay jirto, caqli gal noqonaysa. Waxaa la leeyahay xukuumadda Somaliland markuu Xamse yimid dagaal may qaadin, laakiin markii uu tegey, waayo xilligaa hadday dagaal qaado waxaa la odhan lahaa ra-iisul wasaare ay diidan yihiin. Markii uu tegey kadib ayaa waxaa la leeyahay dagaal baa qaadeen, sida idinkoo ka xanaaqsan imaatankii Xamse. Doodaas waa logic marka si saxa loo eegayo.
Mawlidow, waxa wax yar baan
Marka doodaas ah Xamse baa ka xanaaqsan tihiin oo waxaad rabtaan inaad muujisaan inaad weli dagaalkii ku jirtaan oo weerar weli tihiin oo macnaha meeshaasna ay tahay Somaliland. Dooda noocaas maxay kaga jawaabaysaa?
Mawlidow, maanta saacadda Somaliland waxay haysataa 15,000 oo askari oo ah beelaha ah oo ah ciidamadii madaniga ah, waa 15,000.
Waxay awood u leedahay 15,000 inay tiraaho fasax baa tihiin. 15,000 dee dagaal way ku qaadi karaysaa, meeshay dadku ku qabsan karaysaa, meeshay doonaan bay gaari karayaan, meeshay doonaan bay gaari karayaan. Marka laakiin maxay Somaliland ku fahaysaa dagaalka? Somaliland dagaalkeedu waa dagaal cilmiyeysan, waa dagaal qarannimo lagu raadinayo, waa dagaal siyaasad ah, waa dagaal la doonayo dadkaas in marka hore nabad la kala dhex dhigo.
Marka qarannimadii baa weli raadinaysaan inay xuduudihiina gaadhaan, soo maha?
Ah, taas waa naga go'anta annaga. Marka inaanu qabiil inaanu weerarno reero yaroo adhi la jooga iyo war hadda tusaale ahaan meesha la yidhaaho, maxaa la yidhaahaa, maanta wata manay suug, gaari suug oo aad ogtay waa tidhi suug, waa taqaana qoriga suuga la yidhaaho, waa taqaana, waad garanaysaa. Ma ragga idaha kusoo weeraray, idaha xoolaha kusoo weeraray, waa tamnigii oo kale, caqli ma leh. Marka waxaan ugu baaqi lahaa nimanka, war dagaal waxba ii tarmay, Dhulbahanta waad ku dhammaanaysaa uun. Waad dhammaanaysaa uun.
Way, waa mahadsantahay.
Waxba ii tarmaya dagaal.
Mawlida
Sidee mawlidin dheer dooda
Way.
Halkaa qodob baan
Cilmiyow dawada shay.
Suldaan.
Mudiga, ragga dhexdhexaadka baan isku wadinaa baasha. Way, Cabaas iida.
Horta Mawlidow, mar labaad waad salaamaya dhammaantiinba. Horta su-aashii horeen weydiiyey Somaliland iyo nimanka ninkaa kale ee Landre la fikirkaa weli si sax ugumay jawaabin. Hal jawaab buu ka bixiyey, wuxuu yidhi Dhulbahante.
Kusoo celi, kusoo celi mar labaad su-aasha.
Ag su-aashu waxay ahayd su-aashii hore
Soo celi, mana fahmin be.